Guddiga aya ka talinta SSC ayaa shaaca ka qaaday in ay soo dhiibeen dhammaan xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee gobolka Sool. Afhayeenka SSC Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo waraysi gaar ah siiyey Shabeelle ayaa carabka ku dhuftay in dhammaan xildhibaanadii ka tirsanaa golayaasha deegaanka ay bedeleen qadiyadooda, diyaarna ay u yihiin in ay garab istaag u muujiyaan dadkooda. Waxa uu xusay in ay horay mowqifkooda u bedeleen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda SSC, kuwaasi oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool ilaa maamul loo dhan yahay laga dhisayo deegaanada maamulkaasi, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in xilligan ay aada u badan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland xilalka ka hayay ee kasoo jeeda SSC, kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya deegaanadooda.
Way badan yihiin dadka xilalkoodii mar hore baneeyey, ilaa haddana way socotaa. Waxaad hore u ogeyd golihii deegaanka ee Laascaanood inuu dhammaan xilkaas ka wareegay, golihii deegaanka Widhwidh, golihii deegaanka degmada Xudun, golihii deegaanka degmada Taleex. Dhammaan golayaashii deegaanka ee SSC waxay mar horeba sheegeen oo shaaciyeen inayan ka mid ahayn maamulka. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu ilaa bilowgii raadinayey xal iyo wanaag nabadeed raadinayey, markii dambena dantu ku khasabtay inuu dadkiisa la dareen noqdo, baad ogtihiin. Tali abaanduulihii ciidamada Somaliland Saleebaan Barre Geesood baad ogtihiin, oo muddo dheerna markii dagaalku bilowdayba house arrest Hargeysa lagu geliyey, markii dambena baxsaday oo ilaa iyo Etoobiya ka soo dhex wareegay, sidaana ku soo galay deegaamada SSC, kuna shaaciyey inuu ka baxay maamulka. Muddadaa dheerna ay tacadigaa ku hayeen oo ugu xidhnaa meel ugu xidhnaa house arrest u ahaa. Shalay mise wiiggan dhexdiisa waxaad ogtihiin barasaabkii Hargeysa Laascaanood hore u joogi jiray, markii dambena Gabiley, reer Gabiley degmada maamulayey, inay xilkii ka qaadeen, kabacdina isna uu soo aaday dadkiisii. Kolley waxaan filaynaa dareen iyo shaki ay ka qaadeen unbay xilkana uga qaadeen iyo dee dhaqdhaqaaqiisoo laga dareemay. Isagiina hadda wuxuu joogaa deegaamada SSC buu joogaa.
SSC ayaa dadaal ku bixinaysa in deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga yagleelo maamul iyaga hoos yimaada, arrintaasi oo weli ay ka biyo diidan yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan goboladaasi oo dagaal adag kula jira dadka deegaanka.
Meelaha khilaafaadku ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la oggolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey oo nin danlihi kiciyey oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo joogaa inaan dhahno: walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowgay aan fursad la siin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado, walaaltinimada ha la adkeeyo, derisnimada ha la adkeeyo, dadka Soomaaliyeed midnimadooda ha la ilaaliyo. Waxa aan hadda caawa aan u dabaaldegayno amaan waad mahadsantihiin aan u leenahay guddigeenni inoo soo qabanqaabiyey howlahaas waaweyn, waxay ahayd oon u dabaaldegayna midnimo. Midnimadaas inaan xoojinno, nabad ku xoojinno aan u baahannahay. Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waan naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan, oo walaalo wayba yihiin walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale, waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, deganaansho iyo isfaham iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahadcelinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa, hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hoggaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oy sharaftii ku hoggaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqaynaa. Haddaan sii wado Puntland, waxaan ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo hadda ayagu aad mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaanna, isla markaana aan runtii qayb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo dowladdaas runtii dhisantay ee Soomaaliyeed, statekaas micnaha leh ee runtii loo aayay, ee wax badan la geliyey, ee institutionskiisu sida xoogga loo dhismeen. Waxaan rabnaa in wixii halisa ay kusoo wajahaan meesha laga saaro, waxayna ku dhacaysaa nabad in la sameeyo, la isfahmo. Maantana waxay gacanta ugu jirtaa arrintaasi isimada ayay gacanta ugu jirtaa, isimada roolkooda inay qaataan oo ay arrintaas meel ka istaagaan, barul ammaanna ay gaadhsiiyaan Puntland ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan Laascaanoon kusoo gebagabaynayo, arrintaas waxaan rajaynayaa, horeyna waanu sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hubiyayaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabajoojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hubiyayaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiima ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhuglaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in, dadkaynaan iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay. Kulligeed waxay ku soo aruuraysaa midnimo, walaalnimo, ahalnimo, wada shaqayn, isu imaansho iyo cadowga aan leenahay oo keli ah ee khawaarijta la yidhaahdo oo aan hal meel uga soo jeedsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa mar kale, waan idin mahadcelinaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.